Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka badbaaday shirqool culus ee la damacsaneed Villa Soomaaliya, kana hortegay wafdi culus oo ka socday dowladda uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka oo qorsheynayay inay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi oo markiisii ugu horreysay war culus ka soo saaray heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada galeen Ankara, islamarkaana si lama filaan u taageeray xal u helidda xiisadda labada dowladood ee deriska ah. Dowladda Faransiiska oo heshiis qarsoodi ah dhex dhigtay Itoobiya iyo Jabuuti, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo liifadda u gaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoosna u dhigay saameynta kulamadii ay ku yeesheen caasimadda dalka Jabuuti si uu u raalligeliyey Addis Ababa. Dowladda Kenya oo dib ugu soo celisay Dhoobley ciidamo fara badan oo Axmed Madoobe uu ka gudbiyey xadka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo qorshu ahaa inay gaaraan deegaanka Kulbiyow oo dhowaan xoog ay ku qabsatay Jubbaland. Iyo Itoobiya oo ku eedeysay dowladda Masar inay ka dambeysay dagaalka Dacwaley, ciidamo hub culus ay usoo dhiibtay oo xuduudka ka soo gudbayna halkaas ay ka dagaalameen, iyo arrintan oo fashilin karta heshiiskii Jigjiga, muujinaysana in Itoobiya weli ay banaysanayso duulaanka shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo uga hortegayo qorshayaal waaweyn oo ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in wafdi culus ay ka dejiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaas oo uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in wafdiga dowladda federaalka ay doonaysa Kismaayo inay geyso ay kasii horeeyaan ciidamo qarsoodi ah oo dowladda taageersan, kuwaas oo gudaha xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ku diyaarsan, hase yeeshee isqarinaya, oo qorshuhu yahay inay la wareegaan amniga mas-uuliyiintan, kadibna furin cusub Axmed Madoobe looga furo gudaha magaalada Kismaayo. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, maamulka Jubbaland ayaa hadda ka hortegay in magaalada Kismaayo uu tago agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Cali Dhuxulow. Agaasime Dhuxulow oo Kismaayo ugu socdaalayay ballaarinta xarunta labaad ee hay-adda socdaalka Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Kismaayo ayaa nidaamka Axmed Madoobe shaki wuxa uu ka muujiyey in qorshe weyn uu wato oo dowladda federaalku ay doonayso inay ku shirqooshay Axmed Madoobe, iyadoo ugu dambeyntii loo diiday Dhuxulow inuu ka dego magaalada Kismaayo. Jubbaland oo in badan hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in mashaariic horumarineed oo deegaanadaas laga fulin lahaa ay goysay, ayaa hadda u muuqateen iyadu baxsad ay ka tahay mashaariicda horumarineed ee iyo fulintooda in mas-uuliyiin ka socda dowladdu ay ka degaan magaalada Kismaayo. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in wasiirka duulista hawada ee Jubbaland Cabdulaahi Dhubbad uu Dhuxulow u diray warqad digniina oo la xiriirta haddii magaalada Kismaayo uu tago inaysan mas-uuliyaddiisa amniga Jubbaland qaadi karin, wixii soo gaarana aysan iyagu wax shaqa ah ku lahayn. Inkasta oo dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda socdaalku, arrintan weli aysan ka hadlin, haddana waxaa hadalhayn weyn arrintaas ay ka dhalisay gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa albaabada ka xirtay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu iska ilaalinayaa in shakhsiyaad ka socda dowladdu ay tagaan deegaanada maamulkaas, isagoo u arkaa in cid walba oo dhinaca dowladda ka socota loo soo adeegsanaya isaga, maadaama Villa Soomaaliya waaran soo qabasho ay u jartay, islamarkaana abaabullo xooggan ay ka wada deegaanada Jubbaland iyadoo adeegsanaysa saaxiibadiisa ugu dhowdhow si gebi ahaanba gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana loo fashiliyey natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah tan dagaalka adag ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya iyo maamulkiisa. Is-hortaagga wafdigan ee Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo Villa Soomaaliya dhankeeda horey xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyada qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana mamnuucday in magaalooyinka Jubbaland diyaarad ay u kala duulaan, qasabna ay tahay in diyaaraddii doonaysa in laba magaalo ay u kala gooshto inay soo martay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
si loo hubiyo waxyaabaha ay sido. Go'aankaas wuxuu yimid kadib markii Axmed Madoobe uu qafaashay mid ka mid a diyaaradaha duulimaadyada ka sameynayay deegaanada Jubbaland oo ciidamo xoog lagu saaray, islamarkaana ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ciidamada Axmed Madoobe Kismaayo uu ka soo raray ay ka dagaal galeen. Si kastaba, xiisadda Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii daraysa, waxaana u muuqataa xaaladdu mid faraha kasii baxaysa, iyada oo tillaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan halis weyn oo kale ay horseedi karaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa markiisi ugu horreysay wax uu ka hadlay heshiiska Ankara ay ku wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana si lama filaan ah uu taageeray Cabdifataax Al Siisi heshiiska labada dhinac ay gaareen ee madaxweyne Erdogan garwadeenka uu ka ahaa. Cabdifataax Al Siisi ayaa raje ka muujiyey in heshiiskan uu ka qayb qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada dowladda Masar. Warkan ka soo baxay dowladda Masar ayaa ku soo aaday xilli qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha dowladda Masar iyo dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dadaal xoogan ku bixinaya xalinta khilaafaadka adag ee ka dhashay dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi ayaa warka madaxtooyadiisa ka soo baxay waxaa intaas lagu sii daray in si dhow uu ula socdo heshiiska ay dhowaan wada gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhexdhexaadinta Turkiga. Waxa uu sheegay inuu rajeynayay in heshiiskan qayb uu ka noqon doono xaqiijinta ammaanka, wax badanna uu ka bedeli doono xaaladaha qasnaa ee Bariga Afrika iyo gobolka oo dhan. Madaxweynaha Masar ayaa carabka ku adkeeyey waa xiriirka dhow ee ka dhexeeya ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga dowladda Masar. Wuxuu tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay u taageeri lahayd si loo gaaro amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah amaba ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxaa meesha uu ka saaray tuhunkii ahaa in dowladda Masar gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya kala laabato heshiiska difaaca ee la gashay, waxaana uu caddeeyey in ciidamadiisu qayb ay ka noqon doonaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisa ayaa horey si weyn waxay uga caroodeen heshiiska ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar kadib kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa horey uu ugu dhawaaqay in aysan marnaba Masar aqbali doonin in dekeda la siinayo dowladda Itoobiya Soomaaliya ay ka siiso biyaha badda cas, arrintaas oo hadalhayn badan muujisay islamarkaana dhalisay tuuno ku aadan in xukuumadda Qaahira ay qaadi doonto tillaabooyin dhankeeda ay ku wajahayso dowladda Soomaaliya haddii Villa Soomaaliya ay go'aansato in dowladda Itoobiya badda cas laga siiyo dekeda ay u qorshaysay. Si kastaba, xukuumadda Qaahira ayaa kadib dadaalada madaxweynaha Faransiisku uu bixinayo waxay u muuqataa hadda in ay qorshaheedu hore bedeshay, islamarkaana si weyn waxaa Cabdifataax Al Siisi u taageeray heshiiska Ankara ka dhacay ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo tilmaamay in la filayo heshiiskaas xasilooni badan inuu ka abuuro gobolka uuna soo afjaro xasaradihii jiray iyo dagaaladii adkaa ee ka dhashay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo si weyn ugu baahay qaybo badan oo ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow la ah labada wadan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa dib ugu soo celisay magaalada Dhobley ciidamo Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka gudbiyey xadka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo la qorsheynayay inay gaaraan deegaanka Kulbiyow oo dhowaan xoog way kula wareegeen ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, shacab fara badanna ay ku laayeen. Ciidamadan oo ka mid ahaa askar diyaarada looga keenay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, lagana dejiyey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhobley si loogu xoojiyo ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan deegaanka xeebaha ah, ayay dowladda Kenya waxay muujiyeen dareen ah in saameyn ay ku yeelan karto haddii la ogaado in gudaha dalkooda ay isticmaaleen amaba marin ay ka dhigteen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la xaqiijiyey in ciidan isku dhaf ah oo iskugu jiray kuwa Kismaayo laga keenay iyo kuwa Dhobley laga kaxeeyey in goor sii horreysay Kulbiyow ay tageen iyagoo isticmaalaya deegaanka waa deegaanada xadka ku yaala. Kulbiyow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Badhaadhe ee horey u xukumi jiray guddoomiye Fanax oo hore ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya Raas Kamboni, balse markii dambe Axmed Madoobe dib uu u qabsaday, ayaa ah deegaan muhiim ah oo hadba cidda haysata ay u fududahay inay gaarto deegaano hor leh. Waxaana deegaankan maalmo ka hor isku fara saaray ciidamo taabacsan guddoomiyahaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dad badan ayaa qaba in Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay haatan muhiimadda siinayaan Deegaanada darafyada ka ah magaalada Kismaayo, waxaana la aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu garwaaqsaday sida keliya ee uu kusii maamuli kara magaalada Kismaayo inay tahay xasilinta deegaanada ka baxsan magaalada, deegaanada Kulbiyow, Raaskambooni iyo sidoo kale Buurgaabo oo bilihii ugu dambeeyey xudun u noqday khilaafka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa horey usii joogay ciidamo madaxtooyada Jubbaland ka amar qaata iyo kuwa nabad sugida, kuwaas oo uu geeyey Axmed Madoobe markii lagu kala calaf qaaday dagaalkii Raaskambooni ka dhacay. Si kastaba, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadaya tillaabooyin uu doonayo inuu isku gadaamo ciidamo aad u fara badan si uu iskugu ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Kenya in Axmed Madoobe ay ka diiday in deegaanadeeda amaba gudaha dalkeeda uu marsiiyo ciidamada uu doonayo furimaha dagaalka inuu geeyo si saameyn aysan ugu yeelan xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey uga digtay dowladda Kenya inay ku garab siiso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo, waxaana Villa Soomaaliya kulamo ay kula qaadatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya mas'uuliyiinta dowladda Kenya ay ku wargelisay in haddii arrintaas ay ku milanto ay xiriirka u jari doonto, islamarkaana arrintaas khilaaf adag labada dowladood ay ka dhex ridi doonto. Kulamadaas waxaa Villa Soomaaliya u wakiilatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu magaalada Nairobi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta Kenyaanka ah. Si kastaba, waxay u muuqataa in xukuumadda Nairobi si weyn ay iskaga ilaalinayso in ay dhankeeda ku dhex milanto xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland si saameyn aysan ugu yeelan isku dhacyada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay ka dambeysay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee xuduudka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan ah, waxaana ay ku eedeeyeen saraakiil Itoobiya u hadlay in ciidamo Masar ay soo hubaysay oo xuduudka ka soo gudbay ay dagaal ka qarxiyeen deegaankaas. Warbixin dheer oo dagaalkaas uu ka daabacay wargeyska The Report ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya in xukuumadda Qaahira si rasmi ah dagaalkaas ay ugu jirtay oo ay ku lug lahayd, islamarkaana hub culus oo ay ka mid yihiin gantaalada diyaaradaha lagu soo rido iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay inay wax burburiyaan ay geysay deegaanka Dacweye la yidhaahdo, islamarkaana ay halkaas ka dagaal gelisay kooxa iyada taabacsan. Saraakiishan ayaa aaminsan in ciidamada dagaalame ay kasoo gudbeen xuduudka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, laguna soo tababaray gudaha Somaliland oo loo soo diyaariyey in dagaallo culus halkaas ay ka qarxiyaan oo ay weeraro culus qaadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ilaa iyo 6 xubnood oo dagaalka lagu qabtay marka la waraystay ay sheegeen inay yihiin saraakiil ka tirsan Somaliland, hase yeeshee la aaminsan yahay in xukuumadda Qaahira ay soo tababartay. Dhanka kale, waxaa dowladda Itoobiya warbixinta ay soo saartay ay ku sheegtay in ilaa iyo 30 ruux ay ku dhinteen dagaalka, dhaawacyaduna intaas ay kasii badan yihiin. Hase yeeshee ila madax bannaan ayuu wargeyska warbixintan daabacay ee The Report ka xaqiijiyey in dhimashadu 200 ay gaarayso, dhaawacyaduna intaas ay kasii fara badan yihiin. Sidoo kale waxay tilmaameen in warbixintana lagu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga si rasmi ah halkaas ay uga dagaalameen, iyagoo kaashanaya ciidamada Liyu Booliiska si loo burburiyo hubka culus ee ay keeneen deegaanka Dacwaley ciidamada duulaanka soo qaaday. Dhanka kale, waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay in xitaa Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen dagaalka halkaas ka dhacay oo qorshahoodu ahaa inay ka gudbaan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan si saameyn ay ugu yeeshaan dowlad deegaanka, kadibna Itoobiya qaybaheeda kale ay ugu sii gudbaan. Warbixinta wargeyska The Report uu daabacay waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay isticmaaleen ciidamada kasoo gudbay xuduudka ee ka dagaalamay Dacwaley gaadiidkii maamulku ay lahaayeen oo ay saarteen hub culus, kaasoo ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda waxba aysan ka dhaqangelin heshiiskii lagu gaaray Jigjiga ee ahaa in xalka la helo, waxaana warbixintan iyo saraakiishan Itoobiyaanka ee hadlay eedeymahoodu ay burburin karaan gebi ahaanba heshiiskaas, maadaama weli Itoobiya ay muujinaysa inay banaysanayso dhiigga dadka shacabka ah oo ay ku andacoonayso in wixii ay ku laysay deegaanka Dacwaley aysan ahayn shacabka deegaanka, ay ahaayeen ciidamo ay Masar soo dirsatay iyo sidoo kale kuwo kale oo kasoo gudbay xuduudka, kuwaas oo usoo qalab qaatay dagaalo toosa inay galaan. Dagaalada ka dhacay Dacwaley waxaa la sheegay in in ka badan 300 oo ruux Itoobiya ay ku dishay, dhaawacyaduna intaas ay kasii badan yihiin, waxaana dagaaladaas ay ahaayeen kuwo ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca xuduudka labada dhinac ay wadaagaan. Somaliland ciidamo fara badan ayay dhankeeda u dirtay deegaanka si shacabka ay u difaacaan.
Waxaana hadda laga digayaa in mar kale dagaaladu ay sii xoogeystaan kadib hadalladan jeesjeeska u muuqda ee dhinaca Itoobiya ka imaanaya. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in heshiis qarsoodi ah dowladda Faransiisku ay dhex dhigtay dowladaha Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, heshiiskaas oo saameyn xoogan ku yeelan kara xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo safar ku bixiyey labada dowladood wadamadooda waa Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka shaqeeyey sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo madmadowga labada dhinac u dhexeeya, waxaana taasi ay keentay in wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay tagaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo kulamo ay kula qaateen mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya waxay la kulmeen dhiggiisa Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale, waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac. Jabuuti waxa ay sheegtay in xiriirka ay xoojin doonto. Sidoo kale Itoobiya wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in ay Itoobiya dhankeeda sii isticmaali doonto dekedaha dowladda Jabuuti ee lacagaha fara badan ay ka macaashto. Sidoo kale waxaa la isla gartay in la dhiso wadooyinka xiriiriya labada dhinac si ay u sahlanaadaan maciishadaha iyo waxyaabaha kale ee Itoobiya ay kasoo degsato gudaha dalka Jabuuti in si degdeg ah gudaha waddankaas ay ku gaaraan. Dhanka kale, nabadda iyo xasiloonida in laga wada shaqeeyo ayaa la isku afgartay, waxaana arrintan ay u muuqataa in gebi ahaanba ay soo afjarayso khilaafka labada dowladood. Dhanka kale, xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti waxaa saameyn uu ku yeeshay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Jabuuti, kaas oo muhiimadiisu ugu weyn ay ahayd in xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qanciyey heshiiska Ankara ay ku wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyo in dowladda Jabuuti lagu qanciyey in ciidamo ay ugu deeqda howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ATMIS ee AUSOM. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gebi ahaanba hoos u dhigay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warbixin uu ka soo daabacay kulanka isaga iyo Xasan Sheekh uu ku sheegay in wafdiga ka socda Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka iyo sidoo kale meelmarinta danaha ay wadaagaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka qoraalka ah ee bogga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo daabacay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la socday madaxweynaha wafdigiisa uu la kulmay dhiggiisa dowladda Jabuuti oo ay ka wada hadleen sidii labada dhinac ay xiriirada iyo iskaashiyada u dhexeeya usii xoojin lahaayeen. Gebi ahaanba ma uusan soo hadal qaadin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrinta ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qutimay ee ah in laga wada hadlay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ee dib loo soo celinayo iyo arrimaha kale ee qayb ay ka tahay ciidamada Jabuuti ay ka doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Jabuuti ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu uu ku soo aadayo xilli la filayo in kowda bisha koowaad ee sannadan 2024-ka oo 2 maalmood oo qura ay naga xigaan in isbedel uu ku dhaco howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS oo looga guurayo AUSOM. Tani waxay u muuqataa in gebi ahaanba saameynta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu hoos ay u dhigtay, arrintanna waxaa saameyn xooggan ay ku yeelan kartaa xiriirka labada dowladood. Si kastaba, madaxweynaha Faransiiska oo si weyn xilligan usoo dhex galay xiisadda gobolka ayaa u muuqdaa inuu xalliyey qaar ka mid a khilaafaadkii jiray, sida khilaafka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, iyo in xitaa Masar uu ku qanciyey inay taageerto heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee garwadeenku ka ahaa madaxweyne Erdogan, taas oo keentay in kadib wadahadal qadka taleefanka Emmanuel Macron iyo madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi ay ku wada yeesheen in madaxweynaha dowladda Masar war rasmi ah oo madaxtooyadiisa ka soo baxay lagu taageeray heshiiskaas, laguna sheegay inuu xal u noqon karo xiisadda gobolka oo dhan. Guud ahaana saan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.